Wararka laga helayo degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa sheegaya in xaalad kacsanaan ah ay degmadaasi ka jirto kadib markii dad caraysan ay isugu soo baxeen dhammaan xaafadaha ay ka kooban tahay degmada. Dadka ayaa waxa ay sameeyeen guud ahaanba in ganacsigii magaaladaasi ay istaajiyaan, islamarkaana aanay ogolaan in wax dhaqdhaqaaqa oo gaadiidkii dadkaba halkaasi aysan ka jirin. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kala dirtay golaha deegaanka oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Xudur ee gobolka Bakool. Xaaladda ayaa hadda mid aada u kacsan, iyadoo dadkuna ay gubayaan taayaro, islamarkaana goobaha ganacsiga la arkayo qaarkood in albaabada loo xiray, halka kuwa kale dadka qaarkood iyagu alaabaha halkaasi ku jira ay qaadanayaan ama ay biliqaysanayaan. Wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyadu waxay sheegtay in xilka qaadistan ay ku samaysay dhammaan xubnaha golaha deegaanka, islamarkaana 3 bilood gudahood qorshuhu uu yahay sidii guud ahaanba dadka deegaanka ay usoo dooran lahaayeen golayaal deegaan oo bedela kuwa hadda xilka qaadista lagu sameeyey. Arrintan ayaa lala xiriirinayaa kadib markii bil ka hor dadka deegaanka oo isku duuban ay si buuxda u taageereen ciidamada Itoobiyaanka oo ay sheegeen in iyagu mar walba ay garab yihiin, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo horjeesteen. Taasi waxay keentay in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galo dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan labada mas-uul ee ugu sarreysa. Dhacdadan ayaa la sheegayaa inay ka dambeysay xilka qaadista markii ay wada kulmeen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Lafta Gareen, islamarkaana lagu qanciyey in wax walba oo horey u dhacay laga tanasulo. Waana sababta keentay ayaa la leeyahay in golayaasha deegaanka degmada Xudur ee gobolka Bakool la kala diro. Horey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu sheegay xildhibaanadii iyaguna taageeray arrinta qadiyadda Etoobiya uu aqoonsanayo in ay la mid yihiin kuwii SYL, halka dadka deegaanka Xudurna uu xilligaasi ku ammaanay inay yihiin dad iyagu qadiyadooda ka hadli kara. Balse arrinta maanta waa isbedeshay kadib markii guud ahaanba xilka qaadis lagu sameeyey golayaasha deegaanka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Xaaladda weli degmada Xudur hadda waa ay kacsan tahay oo waxaa soconaya dibadbaxyo waaweyn oo dadka deegaanka ay dhigayaan, kuwaas oo ay ku diidan yihiin guud ahaanba xilka qaadista lagu sameeyey golayaasha deegaanka oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Xudur ee gobolka Bakool. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay maamulka degmada xilka qaadista lagu sameeyey iyo sidoo kale kan guud ee gobolka Bakool ee ku aadan ee xilka qaadista lagu sameeyey dhammaan golayaasha deegaanka degmada Xudur. Waxaana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hadda wadaa dadaalo ku aadan sidii guud ahaanba isbeddel uu u samayn lahaa, islamarkaana golayaal kale oo deegaan dhowaan uu keeni doono. Koonfur Galbeed dhinaceeda weli wax faahfaahina oo intaa dheer kama aanay bixin sababta ka dambeysa in golayaal dhisan dhammaan la kala diro, iyadoo aan la caddayn sababta rasmiga ah ee xilka qaadista loogu sameynayo.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.